Ilaahay ka baqa ummadaad xilka u qabateen oo mas-uulka ah ka tihiin. Ilaahay ka baqa, waxbay idinka sugayaan, wax inaad u qabataan ay sugayaan. War wadankii inaad wax uga soo saartaan oo beeritaan iyo adduunyo looga soo saaro oo malaygii loo soo saaro, bulshada inta loo sameeyo. War dadka daldalanayo, maxaa idinkana aada u tugsi tegaysiin? Lacagtaadii adiga maalkaaga intuu ka gurto waddankii oo dadkii baahi u dhintaan, oo isagii sii gadgadaa, howlana ka helayaa. Maxaa la dhihi jiray? Waa ujeedaa canabkii, adduunkii iyo wax kasta, khudaar kasta waa la abuuranaa. Waa kaasasay u jaraysaa mashiinkan. Walaalayaalo, Ilaahay ka baqa. War mas-uuliyiintii oo Ilaahay ka baqa. Waa ka qoor qabateen qofkii sameyn lahaa sidaasna waa la yaqaanaa. Waa ninkaad ka qoor qabateen ood u diideen inuu sii horumariyo waddankii, dhismihii u horumariyey, waddankii u horumariyey, deyntii cafiskiyaa la dhameeyey, wax yaraa ka haray, wixii yaraad u sugi weysay. Beerihii haddii la fali lahaa oo dadkii warshado loo sameyn lahaay, neba aa dhahdeen. Ilaahay maa laga baqo? War Ilaahay maa laga baqo? War Ilaahay maa laga, waa la dhimanaye. War haddaad weligaa tuugsi ku jirto oodan waddankaagii aadan, maxaa la dhahaye, maal soo saarin nafaqadiisii, waxaa kuu cunaya adiga. Haddaa cuni weyse, waa lagu cunaa waay. Adigana shilin afarta lagaa saaray, dadkaad mas-uulka ka ahaadna waa baahi u dhimanaya. Marka waa leedahay dembi, dembiyaad leedahay. Ummaddii dembiyaad ka gashay, ummaddii aada mas-uuliyadda u qaaday dembiyaad ka gashay. Dembiga aad ka gashay wuxuu yahay adigii naftaadii aad ka fikirtay, ilmahaadii aad ka fikirtay. Ilmihii dadka masaakiintii shacabkana waa baahan yihiin, waxbarasho ma haystaan, war beero looma falo, war meel kale wax uga imaanayo ma leh. Ilaahay maa laga boqo? Sidani tala ma aha. Dadka bis guristaasay xataa qaarkood markay guranayaan xataa waa kaas way guraayaan, laakiin mashiinaa joogo waxaasoo dhan hadduu rabo jarara ka siin kara labada dhinac intuu ka maro soo ulula. Waa kaas day day. Adduunka waa horumaray, annagana weli tuugsiyaa lagu jiraa. Maxaa waay waxaan? War markuu Imaaraad kuu yeeranayo oo waddankaagan intaan raba ku samaysanaa, beeraan ka falanaa, muxuu ahaayo, malaygaadan guranaa, adigiina labadoo shilin ugu soo siiyo, xaq Ilaahay miyaa? Xeer miyaa? Ma idiin xalaalbaa? Waa maya, xalaal idinma noqonayso, waayo dadkii shacabka aad mas-uuliyadda ka qaaday waa baahan yihiin. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay u noqda, war Ilaahay u noqda. War adduunka waa la dhimanaa. Waa ujeedaa intaasayta adduunyada haddaa maanta intay ka dhargaana adduunka loo beecgeyn karaa. Markaasaa samaysaan. Ilaahay laga baqo, Ilaahay laga baqo, Ilaahay laga baqo. War mas-uuliyaddaa qaadeen ka soo baxa. Ma aha inaad mas-uuliyadda u qaaday inaad calooshaada buuxsato un, ilmahaadana aada dibadda geysato. No, ummadda dhanaa mas-uulka qaada oo Soomaaliyeed masaakiinta ah. Markii madaxnimada lagu dhiibanayo, war wax noo qabo waay, layskama kaa dhiibanin. Subxaanak, subxaana yaa Allah, subxaanak, subxaanak yaa Allah, yaa Allah. Ilaahu ummaddan soo hanuuni. Waa kaas horumarkaasaa la gaaray. Labadoo xaba iyo shantoo xaba iyo lixdoo xaba xataa u gada, dhaha dadow fashad meesha intaad abuur u keentaan, waa iska noolaanaya, waa iska samaysanaya. Laakiin sidaan oo kale xaq Ilaahay maa inaad adigana tuugsi tagto, dadkiina aada baahiso ood ku dhammayso baahi. Carab xunna dhagaxdaada gurto, kalluunkaada gurto, wixii nafaqadii aan lahayd u gurto. Ceeda billaahi min ashaytaan. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Wardadow Ilaahay ka war Soomaaliya saa isku noqda, war isku noqda Soomaaliya. Sidani tala maaha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka soo baxay waajibaadkiisii.
Taariikhdii uu sameeyey, wixii dhan oo awal la gurtay oo la jijabsaday oo la cunay uu soo celiyey. Isbartiibadii ay dhalinyarada ku ay yani ku tartami lahaayeen u sameeyey si uu u mashquuliyo. Haye, dhalintii waa baahanta, shaqo male. Haddana shaqo abuuraa loo sameyn lahaa. Sidaan oo kale haddii loo gado, way ka shaqaysanayaan.